Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaal ah oo maanta lagu weeraray xerada Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kaas oo ku soo aaday kadib digniin amni ee dhowaan ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Safaaradda ayaa hore u shaacisay inay heshay xog la hubo oo la xiriira suuragalnimada weeraro dhowaan ka dhici kara caasimadda, iyada oo la sheegay in ay la socoto khataro ka dhan ah dhowr goobood oo ay ku jirto garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in hoobiyaasha maanta lagu garaacay xerada Xalane ay qaarkood ay ku dhaceen gudaha, kuwo kalena ay ku hobteen banaankeeda, sida aan ka soo xignay dadka deegaanka. Dhawaaqa hoobiyaasha ayaa waxaa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, mana cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Dhan kale, waxaa garoonka laga shiday gambaleelka digniinta ee la yeeriyo marka ay halis jirto, taasoo keentay in xaaladda laga dareemo halkaasi. Ma jirto ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan hoobiyaasha lala beegsaday gudaha xerada Xalane oo ay degan yihiin hay'ado caalami ah, safaarado iyo ciidamada shisheeye ee ka howlgala dalka. Marar badan Al-Shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyaal ugu garaacay caasimadda, waxaana lagu bartilmaameedsaday madaxtooyada, xerada Xalane iyo goobo kale oo bartilmaameed ah, waxaana ugu dambeysay weerar hoobiyaal ah oo garoonka lagu beegsaday xilli uu kasoo degayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan booqasho ku yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hoobiyaashaas ayaa waxa ay waxyeelo kasoo gaartay dad rayid ah oo aan waxba galabsan kadib markii ay guryahooda ugu tageen madaafiicda, kuwaasoo aan weli kasoo bogsan dhaawacyadii soo gaaray. Weerarka maanta dhacay ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro ee haatan ka dhacaya caasimadda, xilli dowladda federaalku ay kordhisay howlgallada lagu sugayo amniga iyo kuwa lagu dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa iyadana xoojisay dhaqdhaqaaqeeda, waxaana xitaa dagaalyahanadeeda lagu arkay agagaarka Muqdisho, gaar ahaan ceelasha biyaha, Lafoole, Xaawo Cabdi iyo waddada Balcad, taasoo dhalisay walaac aad u xooggan. Tani ayaa sidoo kale keentay in dowladdu ay qaado tallaabo degdeg ah, iyadoo ciidamo hor leh u dirtay meelaha lagu arkay Al-Shabaab iyo furmaha hore si loo xoojiyo dagaalka. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna tagay degmada Aadan Yabaal, wuxuuna sidoo kale xalay ku hoyday degmada Muqori oo uu ka bilaabay kulamo lagu dardargelinayo dagaalka lagu jiro Al-Shabaab, isaga oo lasoo warinayo haatan inuu tagayo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.